Ama sax haato ama khalad ha ahaatee, 246 mudane oo shaadhka iyo suudhka u soo toshay oo xaq u leh oo muwaadiniina oo raba in doorashada la dhigo ay ka qayb galaan doorashada baarlamaanka. Laba jeer baana loo kordhiyey, waa ku ceebaysannahay. Guddoomiye Cirina koob uu nagay. Ninkii ku ceebaysnaa ee ku suntanaa hadduu ku ceebeeyo nin aan weli looba kordhin oo waqtigiisii iyo siisankiisiiba hadhsan yahay, hadduu ku ceebeeyo saacadduba la soo taagan yahay, waa loo kordhinaya, waa loo kordhinaya, waa loo kordhinayaa. Hadduu ku ceebaysan yahay, waxay ka dhigan tahay nin baa sida maroodiga wax leeg aan isku ogayni takartaa nin kale saaran buu fiiro ku arkay. Tii saarnayd isaga ma arko, laakiin wuxuu arkaa macnaa waxaa iman doona aan dhicinba, waa waxaan jirinba, waa waxaan jirinba. Waxaa intaa raaca, doorashada madaxtooyadu waxaa ku beratama saddex nin iyo saddexdooda ku-xigeen. Muhiimad way leedahay dabcan, ta baarlamaankuna muhiimad bay leedahay. Dembigii olheeda farahanu kula jirnaa, kii aad kula jirtid dadka haddaad ku caydid adigu oo weliba adigu sabab u noqotid, mashaakil wey. Waxa intaa raaca ay u kaada, waxa intaa raaca, doorashadan iminka aynu waqtigeedii sugayno, Ilaahay baa ku caalime. Ilay dadkan aynu la hadlaynaa dadweynahay laba dhagoodna way leeyihiin, caqli ay wax ku maqlaanna way leeyihiin, garashana way leeyihiin. Maaha dad caamo ah oo marba xaggaa loo, marna xaggaa loo didiyo, marna xaggaa loo didiyo. War doorashada ninka dib dhigaya ma waxa weeye ninka miisaaniyaddii ku daray ee miisaaniyaddii hadba golaha la xidhayo iyadoo la hayo miisaaniyadda wax la xidhay golaha iyadoo golaa taalla, waxaa ku jirta miisaaniyaddii doorashada lagu qaban lahaa. Guddoomiyaha wuxuu dib ugu tuurayaa dan uu isagu leeyahay, wuu ka ifinaya oo ka waayay. Dabeedna danta qaranka eegi maaye, miisaaniyaddii golaha oo taagan buu xidhaya. Ka soo socdee iminka uu leeyahay waa kumeelgaadhna ma rabo in iyada lagu ansixiyo. Ma isagaa hor taagan mise waxaa hor taagan ninka ku soo daray ee bajetkii soo diyaariyey ee yidhi labada doorasho ee wakiilada iyo madaxtooyadu waxay dhacayaan, bajetkoodina waa kaa? Ma waxa dib dhigaya xeerkii aanu isku raacnay ee muddada haysanay ee isku canaanannay ee aanu gudbinnay ninka dhogordhaamay ee si kale u dhigay, mise ninka soo gudbiyey ee weliba nagu canaananaya lahaa war xeerka isdhaafiya? Waxa intaa raaca, waxa intaa waan ka baxayaa. Waxaa intaa raaca, halkan waxa ka dhacay, halkan waxa ka dhacay khiyaamo qaran baa ka dhacday, dastuur jabin baa ka dhacday, waxaan waddankeenna hore uga dhicin baa ka dhacay, waanaba la isla taaban doonaayo halkaasaa far waaweyn la isugu qori doonaa. Waxa weeye ninkii dembiga galay bishaasay ka caddaan. Waxaan kale oo tilmaamaynaa hordhaca waannu caddayn doonnaa. Waxaana soo gaadhay iyadoo waxaasi dhaceen, iyadoo aan garowshiyo dhicin, iyadoo aan laga heshiin, haddana inuu guddoomiyuhu golaha isugu yeedhay muddo uu ku sheegay 2 casho, 2 cashuu ku sheegay oo uu yidhi maalinna miisaaniyadda waa la akhriyaya, la ansiximaya waa la akhriyaya, maalinna waxaa la ansixinayaa guddiga diiwaangelinta. Oo haddii golihiiba uu isugu yeedhay oo waxa intan leegi dhaceen oo aan lagaga hadlayn oo miisaaniyaddii qaranka aan lagu ansixinayn, waxaanu leenahay halkan khiyaamadan qaran ee dhacday innaga oo ka wada hadalla mooyaa, golaha haddii la furo waxa koowaada imanaya waa impeachmentkaaga. Waxa koowaada imanaya waa impeachmentkaaga weeye, waayo wixii lagu impeach garayn lahaa ee xilka lagaaga qaadi lahaa ayaad ku kacday adoo iska maydha oo bannaankaa soo dhiga mooyaane. Haddaad isku daydo gole inaad hoggaamiso, ku talagal in lagu impeach garaynayo. Wabilaahi towfiiq wasalaam.